Gumaysan jiray. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anoo Axmeda. Saad iga barateen barnaamijyada wacyigelinta oo alaba aan kusoo qaadano barnaamijyada aan is leenahay bulshada ayay wax tiri karaan, isla markaasina waxaan doonaya inaan anigu aan mugdi ku jirno oo dhibaatada marwalba socotumaayo u socobtumaayo inaan dhibaato aan marwalba aan ku jirno, taasuna ma soconayso dalka insha Allah. Sorry, dalkaanu dowlad buu yeeshay, dalkaanu waxa uu leeyahay hore ayuu socdaa, dib u dhici maayo. Haddii systemku isbedela, xataa systemka cusub yimaado, halkiibuu kasoo wadaa. Laakiin waxaan xalay iyo shalay layaab ugu eg in social media ay ku waasheen. War haddii xataa ay dowladdu turunturooto, dadki toosinaya adiga waa adiga Soomaaliga ayaa toosinaya. Waxaa la fiirinaa bal arag hadda xaaladooda waxaa lagu leeyahay dadaa xataa moodaya in wadanimadu iyo soomaalinimadu ay ku dheer tahay ayaa xalay oo dhan fantasiya u eg oo lahaa saaki dowladda waa ridaa. Macnahoodu ma aha marka dowlad jacaylka ma aha. War dalkaan dhan iskale dib u dhiciisuna waa dib u dhic bad oo dhan. Waa wax walba waxaa laga soo bilaaba eber ay dib u noqonayaan. Marka ma aha in adigu aad ku farxdo haddii ay dhacday, xataa waaba dhacdayba kasoo qabay ina dhacday ay dowladdu turunturootay. Ma tahay in adigu toosiso, mase waxa ay tahay in adigu aad cadowga Soomaali la safato? Cadowga Soomaalida waxaa runtan ku sheegay wuxuu rabaa inuu mooshin taagnaado habeen maalin dalkan dib loogu dhaco. Saa arkaysaa muuqaalkaan idiin soo qaaday magaalada Xamar xalay damaashada ayaa ka jiray, damaashaad ka jiray xalay 30 sano ama 29 sano kama aysan dhicin cayaaro laguma qaban istaadi Banaadir, istaadi Muqdisho. Insha Allah asiga waa lagu qaban doonaa, laakiin habeen madow kama aysan dhicin. Cayaarihii degmooyinka ayaa xaal lagu soo qabtay. Waxaa kasoo qaban gashay ugu yaraan 40,000 oo qof, 20,000 oo qof banaanka taagnaa lagu leeyahay, ilaa garoonku waa buuxsamay. Marka dalku saas ayuu horumar ugu socdaa. Marka soo ma ahan marka inaan dhinaca wanaagsan aan u soconno, marka dib inaan u soconno oo aan marwalba aan raadino waxa negativeta oo xumaanta ah. Waxaa layaab ugu ah dad baa aniga aqoonyahankeena waa la dilaa, waxgalkeena waa la dilaa, waxaad wax kastoo la dilo waxaa sheegta Al-Shabaab. Laakiin runtaan kuu sheegaa, shaqo kuma laha arrimahaas oo dhan. Dad kale ayaa gacmo kalaa ka dambeeya. Nin sida la sheegay ONLF dowladdu sibay u qeexday, ha yeeshe iyadu wax bay kaa ogtahay. Ma laga yaabaa in dhacdooyinka waddanka ka dhaca in iyadu lug ku leedahay? Xataa suuragal ma tahay? Waa suuragal. Ma cid malaa'ig cid kasoo daahirta ma laha. Shalaba kuwa culimo waase waa waxa dadka hadda baabiinaya oo dadka baabiinaya. Shala aan dhihin waa culumo, waa maaragtay diinka yaqaanin. War meeshaan nin walba dantiisa gaar aan ugu fiirsana. War dadka la dilo ee guryada fiiri, ninaa gurigiisu imaana, gurigaa gurigii waa leeya lagu siina, waa laba balama, waa la qaarijinaa. Ninaa shirkad furnaa, dukaana furnaa, dukaankii baa dukaan dirsiisa laga furnaa, waa la qaarijinaa. Wixii o dhan shabaabaa sheeganaya. Waxaasoo dhan waxaa waa dadkiis kale ayaa lug kule ama gacmo kale lug kule. Haddaba marka dadka doonaya in anigu aan mar walba dib u dhacno oo dalkeenu dib u dhaco oo aan mar walba aanan ka bixin mooshin, haddii maalinba mooshin loo taagay, maalinba dowladda, war maalinba dad guriga aad dhisto aad duminayso ka soo qabo, guriga aa la dhisaa, waa la duminaa guriga, dib haddana waxaa loo dhisaa leeyahay. Cajiib waa waxaan soconaya waa ummadduna saas maarata horumar kuma gaari karto.
Waa cadowga, howlaha cadowga ayaa taas ayaa howlaha cadowga ayaana sabab ayaa ay taas shaqo ku leh oo runtii ka dambeeya oo ku faraxsan kuna qanacsan arrimaha noocaas oo kale inay dhacaan oo waddankan dowladda aan aysan moosho ka bixin, wadaniyiintii waxay shaqo qabanaan aan la arki karin. Waana caadiyan gumaysiga casriga waxa uu dadka dilaa aqoonyahanka, wuxuu u diidaa ninka garashada leh, ninka wadaniga, ninka wax qabanaya dadka, ninka dadka iyo dalka badbaadinaya ayuu kala dagaalamaa. Haddaba aan cayaartan falanqaynteeda waxayna dhegeysan insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan jeclahay insha Allah xataa qaladkeenu waa inoo furaa insha Allah, si markaas bal qof walba ra'yigeeda uu dhiibo.
Markii ugu horeysay taariikhdeeda inta annaga oo nool nahay, Shablo uu joogay, Najiib uu joogay, annaga joogay, sidaan oo kale ciyaar habeenaya igu dhacay garoonka.
Anaga waxaa arki jiray salax aniga inuu ku dhan, laakiin hadda caawa garoonkii weynaa waa dabcan waa horumar la taaban karo.
Manchester United habeenka Manchester City waxay xilligan oo kale saac.
Marka hadda kadib waxaa dhici doonta Amniga Banaadir waxay is arki doona kow maxaa la 9 saac jeey iyo camal dekeda camal 1 saac ciyaaraya kadib waa qayb ka mid ah marka.
1 saac habeenimo ciyaaraya. Waayahay.
Wax hadda u laabano waa beri oo labada tababar markaa qiimeyn ku sameyno, waxaa moodaa tababaraha waa beri xoogaa xisbi ahaan oo aad uga fiican yahay dhinaca Hodan, maadaama uu yahay tababar ka soo shaqeeyey ilaa C B oo koox u soo qaaday. Haddii khibrad ahaan kooda u bixin lahaan waa beriyaa siin lahayn, oo tababar ahaan hadaa wax u bixin lahayn oo dhihi lahayn tababaraha ayaa wanaagsan, waa beriyaa u dooran lahayn, laakiin caawa 90 daqiiqa kuma
Laakiin nasiibii waxaa jirta marka la fiiriyo iyo dhanka kubad wanaagga iyo qaliilta dhinaca inta badan oo lagu koobka lagu qaado. Degmada Hodan waa degmo markaasi ilmaha waxay wataan ugu kuwii ciyaartooyda ugu daada yaraa, waa wiilasha ugu gaagaaban tartanka, ugu jabka yar, ugu daada yar, daraga cunaya ku jiraan.
Ugu daadiya.
Group C markaa ka sheekeynayna 90% labada koox oo isu group ah aa final isugu yimaada adduunka,
Group six oo
Si fiican waa dhacda marka qaar.
ama 70% qiime ahaan ama final isugu yimaada ilaahay amarkiis. Marka waa beriga saasoo kale waxaa fursad mudan labada koox lagama soo badan intay soo ciyaarayeen.
Waa beri wax badan ay ka soo barteen kulankii hore ee Hodan ay la ciyaareen, maxaa yeelay laba gool inta ku hormar labada gool laga bareejiyey. Waayaha Hodan ayaa inta badan kulankaas dusha loogu tuuray eedeynta, xitaa taageerayaasha qaar ay soo jeediyeen in ninkan kulan dambe aan la keenin, laakiin tababaraha maskaxdiisu isticmaalay, ciyaaryahan kula hadlay, kulamadii kale uu biris ka dhigay oo xitaa goolkulaadkii nasiibkiisu wato ku soo baxay laba isaaray Shibis iyo kulankii ugu dambeeyey oo ay legdeen degmada Kaaraan.
Waayahay Najiib iyo sidoo kale Shablo, waa mahadsantihiin. Ciyaarta waxaa ka harsan daqiiqado, iyadoona hadda Geeska Afrika saacaday tilmaamayso 6da ilaa iyo qadar 23 daqiiqo ah. Waxaana markaas ciyaarta ka harsan wax yar kadib in markaas la baasto oo la ciyaaro ha isku leen labada dhinac.
Jiri doono iskuulaanta ciyaartooyda.
Hase yeeshee markaan waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino shantii kulan ee soo ciyaartay degmada Hodan, sida goolasha soo dhalisay iyo sidoo kale qaabkii ay u soo ciyaartay shantii kulan ilaa groupka C safarkii ay ka soo bilaabeen. Daawasho ahan.
Ciyaarta Maxamed waxaan wada mobile
Firi waxa meesha ka sii firi tankaa firi jiwi tankaa firi wax cusub.
ya awo kataangooda nolol waa dunya.
Markaasi la mid ah macalinka degmada Cabdifitaax Nuur Maxamed Fiitax ayaa markaasi dhaliyey. Haddaba degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir iyana kulanka hore barbardhac minaal gool ayay la soo gashay degmada Dayniile. Labada kabtan Hodan ee gobolka Banaadir. Hodan ciyaartooy aad u daayar, mustaqbalna kula kubadda cagta ayaa ka dhex muuqanaya. Labada degma ayaa ka mida degmo. Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Xaashi Subarka ayaa u taagan. Subarka markan waa uu soo shaqogelin doonaa, lugta bidix isagoo ku tuuraya Subarka, cross oo gool! Hodan goolkii koowaad ee ciyaarta ayay la timid. Ciyaartooyda degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhalinayaan goolkii koowaad ee ciyaarta. Laacibka lambarka shanaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Kuku, ayaa dhaliyay gubad madaxa. Waa ka isi oo bal isi ha. Hodan waa ay dabaaldegeen, Hodan waa ay dabaaldegeen. Goolkii koowaad ee ciyaarta ayayna dhaliyeen, 1-0. Yaaqshiid ayaana lagu leeyahay goolka.
Soo arkaysaan iftiinka la galay iyo runtii horumarka dalku gaaray iyo tallaabta hore loo qaadaba, waxaad arkaysaa in gumaysigu jecel yahay inuu xagaldaaciyo. Gumaysiga dadka u shaqeeya ama gumaysiga casriga waa kuwa marwalba dadka aqoonta leh, dadka horumarka dalka shaqeynaya, waa kuwa habeen habeenba ugaarsadaba. Waa waxaan aada looga xumaado in dadka saas ay weli aan runtii aan dadkiin aan baraarugin, isla markaasina waxa kabta noola tuura aan hore, kabta hore aan noola tuura aan hore ka qaadano ayaan darro waaye. Wax laga xumaadana way tahay dadka Soomaaliyeed ee marwalba ku haminaya in dalkooda baabo. War cadowga aad u shaqeynaya markuu adiga aad dalka aad lagu soo diro lagu yiraa saa yeel, ee idaacadaha aad ka hadlayso dadka oo aad waxa aan beenta iyo abaabulka beenta aad wado aad soo bandhigaysa, ma waxay kula tahay waxa aad ku farxaysa? Waxa cadowgaad ku farxa, cadowgaada farxad gelinaysaa, cadowgaada qancinaysaa, ma aha wax kale. Haddii ay dhacday runtii dowladdu waa da qof shaksi, shaksiyaad, shaksi cirka soo dhaca maa, waa bini aadam adiga kulmida, waxbaa ka qaldami kara. Laakiin ogsoonow, laba shayba midda daran baa midda roon baa la qaataa. Midda roon haddii laba marxaladood mid kuu timaado ama saddex marxaladood oo saddexdu kala daran yihiin, tan dhibaatada ugu sahlanaa la doortaa, midda ugu roon, midda ugu sahlan. Marka ma aha in aniga aan yidhaahdo dalkiina hore u socdo inaan maanta aan dib u bilowna, in yidhahdo dib ha u dhaco, dib ha unu socdaa, waa wax aad looga xumaado wa. Maanta waa aragtaa dhalinyaradu waa meesha nagala jebi, waa meesha nagala jebi. Maanta dhalinyaradii runtii waa la isu keenay. Waa arkaysaa inta kun ee qof dhalinyaraha maanta stuudiyaha dhex fadhida xale, fadhida xale garoonka. Wallahi wax aad looga qofta muwadaniga ay aad ugu farxdo waay. Waa wax aad qofta garashada leh qiimayn fiican u sameynayso. Dalkaanu shaksi iyo laba shaksi iyo shan shaksi iyo 10 shaksi waa ka weyn. Marka anaga maanta waxaan u ololeynaynaa marka hal nin oo dowladdu la yiri laga yaabo dowladdu ay runtii la dhihi karo ayadoo eegeysa maslaxadda guud ee qaranka, tan shacabka, tan iyadoo lafteeda dowladnimadeeda waxyaaba badan ayay xeeraysaa. Inta meel soo istaagto hebel waa saa waa saa iska saal kuma dhahayso, laakiin wax laga baaraan dega, waa qorshe laga baaraan degay, la qiimeeyey, la sumeeyey. Waa waxaa laga yaabaa dowladdu inay qaldan tahay. Anaa ku dhahay waa qaldami kartaa, inay qaldan tahay, laakiin qaladkaas mararka qaarkood inaad adigoo dowlad nin inaad ku qasban tahay suuragal, qaladkaas inaad ku qasban tahay ayaa suuragal ah, oo inaad qaldanto aad dooranayso mararka qaarkood sax aad qaladka dooranayso. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wacyi lagu jiro ayaa keenaya. Maaha dalkan dowlad fadhida. Marka inaad faham, marka waxaa wax dadkii inay dareens aysan fahamsaneen waaye, aysan markaas la rabo in runtii aada loo fahamsiiyo. Cabdisalaam Maxamed Aadan ku salaama saaxib, maasha Allah, waa runtaa waa adaa kaaga mahad celinaa. Waxaan jeclaan lahay marka in dadka Soomaaliyeed ay nala ay fahmaan in dowladnimada weligeed la diidanaa, dagaal lagula jiray. Soomaaliyana dhibaatada u horeysa oo haysa waa dowlad la'aan. Waa haddii ay dowlad la'aan ka baxdo, waxa dowlad la'aan ay ka baxdo, waxaa waa horumarkeedu uu bilaabana. Marka dowlad inaad noqotaaba lala dagaala, laakiin inaad garan weysaa ayaan dara ah, inaad garan weydo ayaan dara ah. Waana wax laga xumaado ficilada hadda ka socda dadka wadaniyiin isu muujinaya, wadaniyiin ayaa laisu muujinaya. Marka lagama qiiroonaayo dadka maalinba la dilayo, lagama qiiroonaayo. Waayadan dhaxal waxaa jiri jirtay niman culimo Soomaalida ah, runta inaan wax ka sheega ma jecel, laakiin runtaa laga sheegaa. Waadadeena ayaa gabar markay Facebooka soo gasho ama waxyaabo faksiga samayso ama wax yaroo ceebaala ay samayso gabadhii, waxaa waaye waqtigaa la siinaa, juhdigaa la gelinaa sidii arrintaas gabadhaas waxaa samaysay ii sheeg lagu hortegi lahaa, ama waqti badana la gelin. Ama waxaa arkaysaa waagii maxkamadaha wiil yaraa food xiirtay, ciidan dhan xaafad goyna dhag, markaasaa wiilka foodda laga goyna. Waa foodiya waxaas dhan dhibaato balfiil, waa foodiya qab la siinaa. Macnaha hadda anaga waxaa nahaa marka waxyaabahan ka hadlayna waxaa kamid a waxyaaba yaryar, waxyaabaha danta maslaxadda guudna maba fiirinayno. War dalkii qarankii Soomaaliyeed ayaa maalmalba waxgalkooda la dilaa, dad masaakiin waxba galabsan oo iskaga caweyna baaran maqaayad ku caweyna laalayna. Culmo ka hadlaya ma aragtaade? Ma aragtaa ku dhahay nin wadaniga ka hadlaya arrinta wax laga qabta, arrintan saa la yeelo, tala soo jeedina ma arkaysa? Maalmalba in wax la dumiyo halkan lama yaqaano. Just destroyer man, waa waxa nin wax baabiyo, waa nin wax dumina oo keliya.
Marka waxaa waaye adduunyada waxay tahay xilligan adduunyo xun ah. Waan arkaysaa, waan arkaynaao dadka ugu liita ayaa maanta hogaanka dalka ayaa hoggaan noqda. Sida arkaysa Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka oo kale, runtii ma aha nin u qalma madaxweynimo u qalma ma aha. Haddana madaxweyne noqday. Marka dunidii xilligu xumeed waayo. Burma waxa ka dhaca waarateen, naagta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha uma qalanto, ra-isul wasaare hogaanta uma qalanto. Maxaa waa shacabkeeda maalba laguba la baabiina. Marka dunida waxaa moodaaba in dunida xilligeedii xumeedba ay ku jiraan, xilligeed runtii waxaa dadka aan hogaanka u qalmin ay hogaamin yihiin, isla markaasina shacabkii indhalaan ku dhacdo. Waxaa kaloo meesha lafteeda in laga xuso loo baahan yahay, war shacabyow, dadkiinan qurbaha jooga ee mar walbaba dhibaatada Soomaaliya u sacabtumaya ee ku qancaya, horta waxaad ogaataa ma aha dhibkaan Soomaali way ka baxaysaa, adna taariikhda ku xusaysa. Waxaan aad gelisay social media waa wax taariikhda geli doono aanan ka bixaynin, waa wax aanan mustaqbalkaada xataa siyaasi hadda dalka kala haato dhaawaceeda kuu geysanayo. Waxaan arkaa inay dadka qaarkood oo wararka ay ku hadlayaan ama waxyaabaha ay sheegayaan xataa ay noqon karto ama soo siyaasiya inay noqon karto war qarandumisa oo lagu qaadi karo inuu ninkaas qarandumisa ama abuuraya waxa la yidhahdo maarata fadqallo, isla markaasna shacabka iska horkeenay ama dowladda iyo shacbiga qaabsamida dowladeed gef gefka galaya. Waxaa arkaysaa madaxa dukumentiga qaranka social media soo dhigaya, laakiin ma soo arkay ina sirta qaranka inuu ilaaliyo meesha looga baahnaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha dowlad la-aantu keenayso ama dowlad la-aanta muddo dheer lagu jiray iyo dad administrationka dowladnimo aan ku habboonayn oo markaas runtii xililka si ka fiirsan aan loogu dhiibay. Waxaan halkaan mahad ugu jeedinaa dhammaan inta Soomaaliyeed ee waraha iyo wanaagga iyo horumarka jecel, isla markaasina dhiigooda iyo naftooda u daadiy, oo ay kamid yihiin ciidamada qalabka sida qeybaheeda kala duwan iyo dadkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku qurbaxday sidii dowladnimada dalkan usoo noqoleed. Maanta dowladdii baa haysanaa, wiilkii dhintay iyo wixii dhintay, hawshii la qabtay dib in loo noqdo ayaa. Marka insha Allah taas riyadooda waay in dib loo noqdo ay jecel yihiin, dib inaan u noqon ay jecel yihiin. Marka dib u noqon mayno insha Allah, dalkaana hore ayuu soconaa. Waxaan jeclaanayaa markaan insha Allah balaysta asal dhegeysan insha Allah anaan kunus waxaase.
Maasha Allah, waxaad u qabtaa fanaaniinta hore inay nooga tageen, waxaa cad inay nooga tageen dhaxal wanaagsan, dhaxal wanaagsan ay nooga tageen ayaa muhiim ayaad arkaysa. Waxaad arkaysaa in suugaantan runtii waxa ay xambaarsan tahay macno weyn ayay xambaarsan tahay heestaani. Maasha Allah, maasha Allah, afkaa aan loo qabay aada uga mahad celinaynaa, aada uga mahad celinaa fanaaniinta horena. Waxaan u malaynayaa inay runtii shacabka Soomaaliyeed dareenkooda qayb weyn ku lahaan jireen oo ay ku leeyihiin ilaa haddana. Run ahaantii, maxaa waaye, heesaha wadaniga ah waxa ay qayb ka ciyaaraan horumarka ummadda iyo taariikhda bulshada ay leedahay. Haddii aan taas la helina, haddaanan taas la helina oo aysan soo noqonna, waxaa la heli maayo jiilkan wixii wax ku shubta ay leeyihin. Waxaa lagu shubaa hadda hooyada aabbaha soo dil, magaalada soo qaxi, dowladda mucaarad. Waxaa lagu soo koriyaa saasa inta badan waxa ay kusoo koreen bulshada saas. Waa bulsho intaas leeg, waa bulsho kusoo kortay dhaqan xumo, Waxay kusoo kortay bilaqo, waxay kusoo kortay xaaraan. Haddii runta laga aan laga xishood, runta haddaan laga cabsanaynin, xaqiiqada dadka saas waay. Maanta dadka wax dhibaatada ku ah waa dadka saasa iyo odayaasha shalay xaaraanta kusoo koriyey laftooda, oo qeybo kamida dalka weli nool oo dalka hogaan maarata isheeg kamida dadka maarata isheeg musuq maasuq iyo si xilli wax kusoo gala. Waana runtii dib u socodkuna waa kan ummadda kala reebay. Afmiishaarka iyo dib u socodkuna waa waxa labada cadow ee bulshadu ugu khatarta badan. Maxaa waa afmiishaarku waxuu bulshada ka dhaadhicina, wuxuu ka dhaadhicina waxaana jirin. Afmiishaarku wuxuu ka dhaadhicinaa bulshada waxaana jirin si uu iskaga hor keeno bulshada. Wuxuu ka faa'idaystaa qabiilka, isigoo dadka inta badan ku kiciya qabiil iyo xadarad markaas socotay iyo xaalad markaas jirta. Waxaan halkaas caawa insha Allah maanta kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii aan runtii aan ugu magac daray runtii aan ujeedada wacyigelinta bulshada, isla markaasina aan halkaan hambali gaar u jeedina guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mr Taabit, oon leeyahay Allah ciisak, hawsha aad waddo Ilaahay kula garab galo. Magaalada oo iftiin ka dhigtayna oo aad ka dhigtay magaalo iftiinana waa kaaga mahadcelinaynaa, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Waad arkaysaan sida quruxda badan ee magaaladu ifayso, waad arkaysaan sida habeen iyo maalin ee runtii ee hadda ay noqotay amniga magaaladu sida uu uga soo reynayo. Waad arkaysaan si dhalinyarada isdhexgalka degmooyinkii laftooda ama ciyaari gobolada ama isdhexgalka dhalinyarada inay qayb weyn ka ciyaaraan. Soo ma aha wax lagu faano, soo ma aha wax qabad cad oo aanan la arkin 28, 27 sano, 8 sano oo dalka dhibaatada ka jirta. Ma aha khayr haddii nimco Ilaahay kusiiyo, nimcada inaan ku shikrano. Haddii qofti keentana waa inaan ugu mahad celinaa. Waxyaabaha ee Soomaalida dhibaatada ku ah waxay tahay qoftii wax qabata ayaa la neceb yahay, waana siyaasadda cadowga waa oo nagu soo dhex tuuro, waa jambal nagula soo dhex tuuro, waa kab nagula soo dhex tuuro, waa oo nin walba rabo inuu gashto. Marka wax ayaan darra wa waa anigoo Axmeda oo dhahay diidacadooda dhahaya meel walba aad dunida ka jirta nabadii barwaaqo ayaan Soomaalida maanta ugu barya. Dardaarankeenu waxa ay tahay nabadda iyo horumarka dalka yaan la hor istaagin, aan noqono kuwo bulshadooda iyo dadkooda iyo dalkooda taageersan, madax dalkana aamina, talooyinka go'aamada ay qaadeena wixii dembi ah Allah kala xisaabtama. Laakiin waa in runtii loo maraa sida dariiqa nidaamku yahay. Waxaan shalay arkayay, maanta arkaya, Facebook arkayay, nin ayaa cadaalad daro maxkamadda ayaa guriga asiga uu leeyahay ayaa waxaa dhacday in gurigii qolooyin maxkamadda xukuntay. Maxkamaddu dhowr mar abiil ka qaatay. Maalinka dambe ninka garsoora isku xanaaqeen, wuxuu yiri, "Niyo guriga aad ogtuur ku dhasha aniga aad maanta waxaad leedahay," wuri, "ninkaan u xukuntay." Markaasuu yiri, "Niyo waxaad yeelaysaa," wuri, "niyo babaan tiiraaf bax, Farmaajo albaabku soo garaac." Ninka uu marka saas la leeyahay waa nin qabiilada tirada yar ayuu kamid yahay. Nin ee runtii warkiina waa anfici waayo, hantidiisii oo la qaato iyo hadal xumada labaduba iskugu daran tahay. Waxa uu sameeyey bushkuleetii, wuxuu ku qortay "Cadaalad ka doono Farmaajo." Macnaa hal ina erey saas oo kale ah uu ku muujinaayo inuu cadaalad darra tabanayo Farmaajo. Marka ayuu wuxuu u jiraa signaal in meesha cadaalad darra jirin, signaal u diraa. Waxaa waaye sideeda waa mudaharaad iyo cabasho asluubaysan waa. Marka ninkaas nin oday ahaa, nin dowladnimo wax ka yaqaano ah, waa u mahad celinaa. Wallahi aad ii soo jeetay sida cilmiyeysan aqliyeysan uu sameeyey, aad ugu mahad celinaa. Waana Axmed oo dhahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda iyo horumarka aan ku wada shaqano, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogtaan.